Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalmahanba ku jirtay miidiyaha oo laga hadlayey kiniisad. Arrintaa marka hore waa arrin cusub oo aan dee dalkeenna hore looga hadalhaynin. Waxyaaba xamaneen way jiraan oo la xamanayo oo laleeyahay dad mardamaad baa jira dadka kiristaameynaya. Waxaa jirtay mar la qabtay kutub fara badan oo kasoo gudbay Ethiopia, Gabiley area lagu qabtay, markiiba adigu waa la celiyey. Waxyaabahaas way jir jireen, laakiin wax public ah oo inta ay qof dumar ah oo masiixiyad ah, mujtamac reer Somaliland ah oo aqoontii iyo dhallinyaradii iyo wixiiba ay ku urursan yihiin, intay dul timaado inay ugu bashaarayso ama u sheegto inay kiniisadii furtay, mutadawacnimona ugu timi inay kiniisadii furto, la dhegaysto, waa wax cusub aynu kusoo kordhay. Waxaa jirtay maalin dhex bar dhexdaasa niman baa hadlay, muslimiin bay ahaayeen. Waxay ka hadleen, waxay yidhahdeen waxaanu nahay urur islaami ah oo la yidhaahdo Saaciduun Bilxaq oo takfiir lagu eedeeyey. Markiiba jeelkaa la wada dhigay, daqiiqad gudahood waa la ururiyey. Arrintaa ah fitanka ah ee sida publica in kiniisad la furay dadkii miidiyaha looga sheega lagama hadlin. Somaliland shuruucdeedu khilaaf ma leh, waa sharciga cad, qodobkiisa shanaad farqadiisa labaad saddexaad waxay si cad u sheegaysaa diinta keliya ee lagu dhaqmi karo ee fidi kartaa inay tahay diinta Islaamka. Diin kale oo la fidin karo oo lagu dhaqmi karaana inaanay jirinin. Waa arrin cad oo aan khilaaf lahayn. Nin kasta oo ka hadlaana arrinta khilaafka keeni maayo. Laba arrimood baad moodaa wasiirku wuu hadlay, laba arrimood buu hadaladiisa nuxur u ahaa. Qodob wuxuu yidhi waa kiniisadii hore oo aanu ogolaanay in la furo oo lagu cibaadaysto, gabadhiina digniin baan u dirnay. Haddii aanay dembi ahayn, maxaa gabadha digniin loogu diraya? Waa dembi dhacay, waa haziimad dhacday, waa fitan hortii. Markuu leeyahay wasiirku waxaanu ogolaanay in kiniisadii hore lagu cibaadaysto, wax allaale wixii kristaan Geeska Afrika joogan hadday yimaadaan miyaa loo diidaya? Boobabkoodii, culimadoodii yimaadaan, daasadoodii, durbaanadoodii garacdaan, waa demay loo diidi maayo, ila kiniisadda meesha ku leeyihiin. Waxa weeyaan waa fitan horteed, waa fitan horteed. Arrintaa waxaan leeyahay in fitnada la joojiyo. Waxaad moodaa in dadku ay carafka ka dhowrayaan, weliba dadka dad fara badan oo baasaboorra sitaa inay lafahooda u baqayaan. In baasaboorka Ilaahay la ilaaliyaa wacan. Ilaahay baasaboorkiisa in la ilaaliyo. Ninka baasaboorka Yurub haysta ama Maraykan haysta ee ka baqaya in laga qaado, baasaboorka Ilaahay in la ilaaliyo oo kaa laga baqaa wacan. Baasaboorka Ilaahay waa Islaamka, kaasaa immigrationkiisu adag yahay, kaasaa safarkiisu adag yahay, kaa in la ilaaliyaa wacan. Waxaa leeyahay arrintaas waa fitan. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ilaashada diintiina, waa fitan hortii. Hadallaa jiray yeedhayay Yurub iyo Soomaaliya meel walba ka yeedhayay oo laleeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee kiristaankeedu aad buu u badan yahay. Ummadda reer Somaliland fitan noocaasaa jira oo la qarinayo. Tii albaabkeedii baa la furayaa, awal dhuumashay ahayd, tii baa la sharciyeynayaa. Ha la ilaashado nin walowba wax hantida keliya aynu leenahay ee aynu wadanayna waa diinteenna. Ha la ilaashado. Nin ninku haleeyayaanu jirin, nin ninku haleeyayaanu jirin. Haddii mid la abuuray, berrina kuwa kalaa la dhisayaa. Mid baa hadda la sharciyeeyey, haddii la yidhahdo ka badan adoo afar kaleanu dhisanayna, maxaa diidaya? Wax diidaya de ma jiraan. Albaabkaasaa la furay. Waxaan leeyahay albaabkaa ha la xidho. Wasiirkana waxaan leeyahay Ilaahay uga baq inaad adigoo maanta nin caalima oo ragga la tuhmaye ah inaad adigu sharciyeyso goobo cibaado in laga sameeyo oo kristaana in Somaliland laga sameeyo. Wax celinayaa ma jiro berri in goobo badan la sameeyo haddaad maanta taa ogolaatay. Aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.